Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala shay walba u abuuray si xeel dheer oo dhammaystiran oo xikmadaysan, si uu tusaale ooga dhigo gaalada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mucjisooyinkiisa inooga tusayaa xitaa kuwa ugu daciifsan makhluuqaadkiisa. Tixsigu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu daciifsan ooguna yaryar makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum addubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minh, dacufa altaalibu waalmatluub. Asnaamta iyo geedaha aad caabudaysaan dhammaantooda haddii ay isku yimaadaan ma awoodaan in ay abuuraan hal tixsi oo keliya. Haddii uu tixsigu wax ka qaatana ma ahan kuwo awooda in ay iska dhiciyaan oo ka soo ceshtaan. Labadubana waa laba ducafo, tixsiga iyo midka la caabudayaba. Waxay dad badan aaminsan yihiin in tixsiga faa'iido la'aan loo abuuray, balse Alle subxaanahu wa tacaala cayaar cayaar uma abuuro shay uusan faa'iido iyo xikmad aysan ku jirin. Dhammaan waxyaabaha inagu hareeraysan waxay leeyihiin faa'iidooyin waaweyn iyo xikmadooyin rabbaani ah oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Dhammaantooda waxay u tasbiixsadaan oo ay ugu mahadceliyaan Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Sidoo kale waxaa xadiis saxiix ah ku soo arooray in Nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: Idaa waqaca addubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmishh, fa inna fii axadi janaaxayhi daa'un wa fi laakhiri shifaa. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: haddii midkiina weelkiisa uu tixsigu ku dhex dhaco, ha wada quusiyo oo gudaha ha u wada geliyo, kadibna ha iska tuuro, maxaa yeelay mid ka mid ah garbihiisa cudur ayaa ku jira, halka garabka kalena ay daawadu ku jirto. Waxaa halkaas ku jirta mucjiso cilmi ah oo uu inoo sheegay xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasoo aanan ka hadlin hawadiisa, balse inoo soo gudbiya wixii loo soo waxyooday. Tixsigu wuxuu xambaaraa oo uu gudbiyaa jeermiska, balse sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo ka soo horjeeda jeermisyada. Waxaan u malaynaa xasharaadka badankooda in ay yihiin cudurro oo keliya. Dibqallooca suntiisu waa cudur, balse qayb ka mid ah suntiisa ayaa waxaa loo ictibaaraa in ay daawo tahay. Wax walba oo koonkan saaran wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray xikmad iyo mucjiso inoo muujinaysa Alle subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Mucjisadan tixsiga lagu arkayna waxay aqoon-yahaanadii ka caajiseen in ay sifeeyaan oo ay caddeeyaan. Waxayna aqoon-yahaanadu inta badan dawooyinka ka kooban antijiiniska ka heleen oo ay ka bilaabeen tixsiga garabkiisa. Mucjisada kale oo ay culimmadu ku arkeen tixsiga ayaa waxay ahayd in uusan lahayn wax calool ah. Sidaas darteeda wuxuu tixsigu cuntada uu cunayo ku sii daayaa maaddo enzyme ah, taasoo cuntada dhalaalinaysa iyadoo bannaanka taalla, kadibna wuxuu si toos ah ugu soo nuugaa jirkiisa, waxayna cuntadu si toos ah u galaysaa dhiiggiisa. Sidaas darteeda ayuu tixsigu si joogto ah u nadiifiyaa wax walba oo uu cunayo, isagoo isku rugaya gacmihiisa iyo lugihiisa, taasoo ah mid aad u degdeg badan oo lagu qiyaasay 10 kilomitir saacaddiiba. Wuxuu tixsigu si joogto ah cuntadiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa uga nadiifiyaa boorka iyo wasakhda iyo wax walba oo kale, si uu si wanaagsan oogu dhadhansado cuntadiisa. Sidoo kale wuxuu tixsigu ku degi karaa saqafyada isagoo aanan ka soo dhicin, taasoo marka loo fiiriyo qaynuunka jaadibiyada ama cuf isjiidadka aanan ahayn mid u suurtagalaysa. Fa subxaana man makkanahaa bi haadihi almucjizaat. Wuxuuna tixsigu awoodaa inuu wax walba dheefshiido oo uu isla markiiba nuugo oo uu dhiiggiisa ku daro. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray tixsiga, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala tixsiga oo ka mid ah xasharaadka ugu yaryar dhulka dhex dhigay mucjisooyin aad u fara badan, taasoo ilaa iyo hadda aqoon-yahanadu ay ka caajisan yihiin markii la barbardhigo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala.
Fasubxaana Allahi axsani alkhaaliqiin, tabaaraka rabbuna jala jalaaluh, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Fasubxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allaahumma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.